Gartaa qaada de reer commenti maye soo fadhiista. Naagtii dhammeed ee sharafta ninkayga iyo cirdigayga meel kaga dhacday haddaday, ee xooggiisii xaqirtay, ee ubadadu korsaday, ee uu kabaha u xidho, ee uu iyaga mooyaane cid kaleba kuwiisa maba daneeye eh ayay xaqirtay. Bal Soomaaliya dee markii aan u jawaabayna waxaa la yidhi, maxaad reerka dhan u cayday? Reerka dhan yadaa tiri ninka Sacad Muuse ninka Daarood biila. Caydu ma imanayso? Caydiiso ma imanayso? Caydu way imanaysaa dee, waa khalad weeye. Marka inaan caayan idhaho Sacad Muuse maxay biilin karaan inaan idhaho soo maaha. Haddaba aan idiin warramay ee reerkan aan carruurta waaweyn u dhalay, een lixda nin iyo naagta u dhalay, adduunka ammaan bay ugu jecel yihiin in iyaga la ammaano. Idinma ammaanaya dee, maba lihidine. Mar ma aha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, ammaan ma jirto dee, maba u qalantaana maanta. Maxaa idinka amaani? Af waad ogtihiin, qof iga af dheer ma jiro. Adiga tale maanta waxaan kaaga hagaajinay, waxaan kaaga hiilinayaa Sacad Muuse. Horta aniga naag Sacad Muuse iiga soo bixi kartaa maba jirtaba. Liq oo qaado, anaa u dhalay lix nin iyo naag, anaa ku abtirsada, anaa ah naag reero kale qabaan. Aniga maba iga celin karto hadday komiti kudhigle tahay, hadday tu kale tahay. Waa kow. Haa, lix inamood yeenan waayo naagta iiga soo jeedi karta. Bal idinkaan idiin dhiibay reer commenti ku dhiiglowe. Iminka ordoo eega, waxay ka dhex ooyayaan Sacad Musaad cayday, Sacad Musaad cayday, Sacad Musaad cayday. Xataa isma weydiinayn gabadhani huuyay tahay. Haddaba ha lagu in Sacad Muuse inaad aad iga sii fogayso mooyaane iima soo dhaweynaysid. Haddaad tidhaahdo Sacad Muusaan kaa dhigaya, nacamtu bilaahi waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollaahi, haddaad shan tallaabo dib u qaadi weydo oo tiraahdo Sacad Muusaan kaa difaacaya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, inta sano ee soo socotaba haddaba Sacad Muuse intan ka xidhan adiga dartaa u dilayaa, adiga dartaa u dilayaa baan kulan qodobaynayaa wax badan. Haddaad shan tallaabo dib u qaadi weydo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Ilaah mooye aadama iga dhigayana inaanu jirin. Naag aan isleeyahay intay kaa soo kacdo oo dhinacaaga dhulka dhigto kaa soo kacaysay ku dilaysaana ma yihi oon ka baqan karaa. Saaxiib, Hargeysana waa tiiyunte alla wada joogaa. Hadalkaygii baa la weyneeyey. Bal hadda Soomaaliya gartaa qaala galay ayaa sidaa naagi Daarood u soo rifeen oon loo kala hadhin. Ilaaha macbuudkan ku dhaartee, saa lagu uri, sideebuu qadan ayaa meegu u maraa? Markaasay tiri, dumaash, weligay qof raalli ahow kumaan odhane, dumaashi waan khaldamaye, dumaashi iga raalli ahow, xaal baan ka bixiyey. Haddaba gobonimadaasay reerka Daarood leeyihin. Dad badanoo qalbadu waxay ka jaban tahay. Haddaba habeenkii dhawada Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo anigu aan lahaa, ma u egnay naaga Daarooda? Ma laga garanaya dhabankayga naaga Daarooda? Rag baa soo qaatay xiniyale oo falaanqaynayay. Rag baa soo qaatay xiniyale oo Facebook igu keenay. Mashaki baa kaga jira inaan Daarood qabo reerka yaga Isaaq? Su-aashaasaan weydiinaya. Inta qol lala galay 9 bilood baan halkaa Daarood ka caayaynay, oon hubka lagu leynayay iyo jalka lagu leynayaba sii wadnay. Cuqdadna ma qabaan, cuqdadna ma qabaan. Habeenna cuqdad kama muuqato. Saasaa u damqanaysaan. Sida 9 bilood ayaanu halkaa u fadhinay Daarood, oonu bariiskooda cunno, oonu kiradooda iyo laydhkooda iyo raaxadooda ku nool lahay baan kudha kuwiina koriya, kuwiinay koriyaan naya, oon halkaa wixii lagu leynayay aanu ka qaadaynay, aan lahayn mariya Daarood. Cuqdadna nooguma qabaan Daarood, cuqdadna maalin igumay qaadin. Arkay dhilooyinkii magaalada Oo soo dareero naagta quuri waayo sawirkeediisaa u sitaa. Naa midhmidh baan saa idinku ugaadhsanayaa. Haddaba adeer cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu soo celin ciyaarihii. Naag baan islayne, miyaa quuri weydeen? Maxaa rag iyo dumarba ugu soo baxdeen? Maxaa ugu soo baxdeen rag iyo dumar ee sawiradeeda u qaadateen? Soo fulaynimo maaha. Waan idinka gubaya haddaba magaca Qadan. Magaca Qadanna anaa la baxay, huftadiinana anaa difaacayay, anaana dhigay, idinma difaacayo. Qasabaa la idinma difaacayo. Meel walba ha kusoo qorin Qadaray Sacad Musaad caydaye. Sacad Muuse ma kitaabka Qur-aanku ahaa? Maxaa la wada taahaysaan rag iyo naagaba ee commentiyada ugu rafanaysaan? Facebook baan ugu tegay, saa way barooranayaan, fideoyadeydii bay sitaan. Waan ka tegay, TikTok baan imi, saa waa barooranayaan. Luuqay soo galeen, saa waa maxaa la barooranaysaan? Naag baan islaynay dee, aaminoo liqa. Rag iyo dumar waa soo safateen. Maxaa la soo safateen? Haddaba bun anigu idinkama dhimayo, wallaahi baanan idinka dhimayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Kala gobsanaa maalin hadal khaldan wallaahi baanay odhan. Kuwan shalay Daaroodka kale dhakada iskama saarnee, kuwii Dhulbahantahan shalay lahaa dekan dekan kaga dhiga Laascaanood ayaa waxaan ku halka aanu saaran mise qolalkooda intay tagaan, Qadane dumaashi soo dhawow, awowo soo dhawow. Horta faraqaasaa idiin dhexeeya reerkan iminka la joogo iyo reerkan carruurta hore u dhalayo. Kaasaa mar walbana waan idinku soo celinayaa, mar walbana reerka naag ii quuri waayey ee rag iyo dumarka ii soo galay ee qalal ilaa raggoodii soo furtayna iga caayiye waayo.